Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana kulankeenii 20aad. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu kusoo qaadan doonaa asbaabta guusha xaqiiqiga ah lagu helo ama lagu gaadho ee Ilaahay rasuulkiisu ay nooga warrameen. Waxaynu ognahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu gargaaray meelo fara badan dadka muslimiinta ah ee ahlul iimaanka, hadday noqoto Beder, Axzaab, Fatxu Maka, Xunayn iyo meelo kaloo fara badan iyo qaar kaloo ka dambeeyeyba. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrintaa wuu ballan qaaday: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin fi suurati Ruum, ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu alashhaad yowma laa yanfacu alظaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar, wa suuratu Ghaafir. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrinkaasi waa uu xaqiijiyey oo addoonkiisa waa u gargaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In badan bu Ilahay markaa Qur-aanka uu kaga warramay in awood ahaana loo diyaar garoodo cadowgii, adkaysina loo yeesho marka layska hor yimaado, aan lagana baqin, wax baqasha la yidhahna aana jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramayaa fi lqur'aani alkariim tilmaamo shan ah oo ka mid ah tilmaamaha ama asbaabta lagu guulaysto ee guusha xaqiiqiga lagu helo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay qodobka koobaad: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. U fiirso, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Waa qodobka koobaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummaddan ku siinayo guusha iyo gargaarka, waa inay ummaddaasi xaqiijiso cibaadat ullahi waxdah, sida Ilahay aayadda ku tilmaamay. Intaasoo wanaag goormaa la helaya? Goormaa la helayaa layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, maamulka kownkan iyo adduunyadan? Goormaa la helayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala tamkiin uu ina siiyo, aynu arladan ku kantaroolno, aynu awooddooda gacantayna, awoodda arladan ay gacantayna kusoo gasho? Goormaynu helanaa in baqihii iyo cabsidii amni iyo nabadgelyo Ilahay nagu bedelo? Waa goorta Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Qodobka labaad ee Ilaahay subxaanahu watacala uu ku tilmaamay asbaabta nasriga waxaa ka mid ah iqaamatu salah, in salaada la oogo. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salah, in salaada la oogo, in salaada lagu oogo oo la ilaaliyo shacaa'irteeda, hadday aadaanka tahay iyo hadday jamaca salaada tahayba, in weliba si gaara ragguna ay ku ogaan goobaha iyo buyuudda Ilaahay subxaanahu watacaala. Salaada laftirkeediina la ilaaliyo axkaamteedii, hadday weysadeedii tahay, hadday shuruuddeedii tahay, hadday arkaanteedii tahay, waajibaadkeedii tahay, sunnateedii tahay. Dadka la tacliimkeeda iyo barashadeedana la farbadiyo oo qof walbaaba salaaddii ogyahay. Aqaamu salaa, ilan ma aha in salaaddii la tukanaya iqaama dhacsa, oogiduna marka way ka guda ballaaran tahay in salaaddii la tukado, waana taa dee Ilaahay subxaanahu watacala uu ku tilmaamay. Qodobka labaad ee tamkiinka isagana lagu helaya waa wa aatu zakaa, in zakadii la bixiyo. Kulankii afar kulan ka horreeyeen, 16-kii bisha, waxaynu kusoo qaadanay zakada, waynu kasoo rannay dadka mustaxiqii azakana waynu kasoo rannay. Marka wa aatu zakaa, in zakada la gudo ama la oogana, yadna waxay ku dhacaysaa in ciddii zakadu ay ku lahayd, ciddii zake lagu lahaa, inay zakada iska bixiso oo aanay dee meermeeraysan, oo aanay dana gaara iyo laaluush iyo shaxaad iyo arrimo kale iyo meelo kale aanay la laalaabin. Sidoo kale dadkii ehelka u ahaana in zakada la siiyo. Labadaa shardi markay yimaadaan baa iitaa zakaagina u dhacaya. Qodobka saddexaad waa wa amaruu bilmacruuf, dadkana wanaagga la faro. In wanaagga dadka la faro, xumahana dadka laga reebo. Qodobkaasi inoo dambeeya. In wanaagga la faraa waa shaciira min shacaa'ir islaam, waa mid ka mid ah halkudhigyada waaweyn ama calaamadaha waaweyn ee islaamnimada inoo tilmaamaya. Dadka marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu arladan gacantooda gelinayana, qodobkaasi kor buu u kacaa, dadka wanaaggaa la faraa. Qodobka shanaad, wanahaw can ilmunkar. Adbulo fiirso, xumaantana dadka way ka reebaan. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Culimada islaamka waxay yidhaahdeen haddii arkaanta islaamka ee shanta ah mid lixaad lagu soo dari lahaa, waxa lagu soo dari lahaa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Maxaa yeelay ahmiyad aad iyo aad u weyn ayuu islaamka dhexdiisa ku leeyahy. Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaab markii uu soo saaray, waxyaabihii uu kusoo diray waxaa ka mid ahaa ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Wanaagguu dadka faraya, xumaantan uu ka reebaya, waxa xalaasha ee wanaagsanna uu xalaalaynaya, waxa khabiidka xunna uu ka xaaraantinimeynaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaleeceeyey oo uu ku canaantay oo ay lacnad ku mutaysteen reer Banu Israa'iil inaanay wanaagga isfari jirin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam dalika bima casuu wakanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa ma kanuu yafcaluun. Allahu akbar. Dadku markay intaa xaqiijiyaan, waxaa xaqiiqa inuu sugnaaba Waa ballantii Ilaahay. Ballanta Ilaahayna sida Ilaahay laftirkiisu inooga warramay: wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka inoogaga warramaya ina leh ballanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Wacd Allah, kaasi waa ballankii Ilaahay. Laa yukhlifu Allahu wacdah, Ilaahay ballankiisa kama baydhbaydho. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, ha yeelashee in fara badanoo dadka ka midi ma dhoohana ama ma garanayaan, way ka dhoohan yihiin. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrinta noocaasi isagoo inagu tababaraya, ila nagu awoodaa inuu gaaladana baabiiyo, habaan manhuura uu ka dhigo, muslimiintana hawada uu geeyo oo mar walba ay guush haystaan. Laakiin sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl walan tajida lisunnati Illahi tabdiila. Taasi waa sunnadii Ilaahay subxaanahu watacaala ee sidaa ku dareertay. Sunnada Ilaahay iyo jidka Ilaahay u jeexayna cid bedelasa ama leexinaysa midna ma jirto. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryanaa in asbaabta guusha Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fudaydiyo, dembigeennana u dhaafo, kii waalidiinteenna u dhaafo, bishaa Rabadaana khayrka badanna acmaashaynu sameynna Ilaahay subxaanahu watacala inaga aqbalo, walaalahayna reer Qazana Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, cadowgooguna Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka uu ka jabiyo, cid wal oo wadata oo Yuhuud boonbooninasana Ilahay subxaanahu watacaala ceebteeda banaanka uu keeno. Inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.